Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmaha ninka waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas! Cabaas!
Gabadha taleefankeeda keen.
Uu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaas u yaalaa, anaa fadhiga hadda karto siimaha ka arkinay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurgurinay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay.
Cabaas buraal noqo, waa kaa soo baxaa umaleynaa cabaar maa meesha istaagsan.
Abbay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana sirkii ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma raba qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano, mana rabo dulmi in xaaskayga ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, baxa.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saka adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bakaas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay, mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay, insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacadda waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani qariyey arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya abaayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiis kasoo shaqaynayo, adi aa ii dirto ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkaan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankeyga layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumaay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada anay sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay sa arrinta ay ku sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu mahmahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn in arrimahaas banaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka suko adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan. Aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Ma waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo?
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib iga celinayay.
Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Isaga waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha. Kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena, beri uun aboowe imaana, arrinkana waa dhammayn doonaa, aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Tartiib u baxda, wax maanaan mana dhex marin baasla.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aamintid?
Meeshan naa keliya maaha, nin ragaa ay sheegay markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maantana anu waa iska xanuunsanaa, gurigaana jooga, anaa matagaayo, muudkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay, wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way khalad fahantay, yaan layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay, maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan?
Wixii jira Allah ayaa og.
Kheyr Ilaah ka dhigo, laakiin saa makuu malaynayn in liib kaa diri karo, muu malaynayn. Ma waxaad aad baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy, taleefon necel cagaaran ee bakhaa wada misteys hore ii dhaaf, soco.
Abaa, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waranay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurgurinay ninkani hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul ma?
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskii inaan ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee kasoo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo, ubaxay ubaa, taleefankaada waa ku hayaa, gurigan hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Hay, soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay.
Abay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kuu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaaye.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Yaa abaaye.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay, inaan farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masidiq Maxamed Ribirwais hadda ma ii sheegay.
Walaahi dumar iska ogtaa mooho waa kaa xishooday. Arrintana kidisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haya, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmin, maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badan tahay soo moogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninka helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku gudubaan qaan walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma kaa codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu mahana insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognaa, haye.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabar telefoon soo siisay?
Taa gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaaday.
Oo farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos haya?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaah u barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka cawlfiyoobaa.
Ilaahow nolosheedan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, isa tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Haga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yaraa rabi inaa kuu sheego. Marka sii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fududeeya.
Hay waay, hay.
Hay, noo sheegi.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intay ga waday soo ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaanka hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay, eesheedna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geybo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkaya si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yaala marsana ma taqaanaa?
Ismehersanaya.
Ubax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasrada ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin inta ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeyo. Naagta guriga kala cararaya dariskayga noqotay.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysan mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa. Saan xal ma aha. Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawowna, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa. Isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhammaaday, si nabad ma idinku soo dhammaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaas u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kedisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarinaya waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Ugu dhacdana ismarteen soo fadhiiskaale.
Abuu kor waa joogaa ku aawahay maku arkooye. Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye.
Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa. Saan xal ma aha. Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawowna, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa. Isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhammaaday, si nabad ma idinku soo dhammaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaas u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kedisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarinaya waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor aa shaqa raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadiyay qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda Waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska digi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaa meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiicantaa rajeynaa. War badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu qor baa joogaa ku aawahe maku arkooye.
Ay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdheheenin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhawow. Magacayga waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsAppka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway qofta way ila joogtaaye.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay. Saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weyna waxay isdhehaysa labada meel malab ka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Hayagiisoo qorxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekee.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Waa i burseen miyaa hadda?
Haa haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaalo.
Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo warasee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daacsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ay waaya, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsantahay.
Maxaa waay qoraalkan dheer? Fariinteeda adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waaye wejigaa xasuus leeyahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar, wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhib yaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ii soo marmarin, warka ii wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii wadid.
Maxaa warkaa ku wada?
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacdo, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaay.
Horta kaale, ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaalaas iga tegaysaa adiga. Waxaana kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamini ani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadka ma irtid.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay iyo ani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaa raba in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadli?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii sheeg. Yaa qofkaan la fadhiistay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhaca, maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiisa xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kuu soo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintay baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteriga way fadhiisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya.
Ah, hello. Oo wixii baa ahayd. Hadda guriga soo gala ku maanayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oo Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaalku?
Jeeg shake. Alxamdulilah wallah.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan wuu imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka tagay inaan joogo.
Waa mahadsantahay abo, waxaa dhihi karaa dadaalkaasi aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado ma fiicnina maanta dhan laiska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Ammaan yaa dacwo ka ahay shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah, gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaatee igu wadaa. Ani Saki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa buwe.
Waxa mahadsantahay, artana soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudan tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmaha ninkii waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninkan inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!